Ururka naafada ee Somaliland ayaa maanta deeq isugu jirta qalabka curyaanada iyo raashin kala duwan u qaybisay dadka naafada ah ee ku dhaqan xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ay la soo baxeen dad muxsiniin ah oo u dhashay Imaaraadka Carabta ayaa waxay u soo wakiisheen gabadh reer Somaliland ah. Haddaba guddoomiyaha ururka naafada Somaliland oo deeqdani u qaybiyey dadkaasi danyarta ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dadka naafada ah.
Halkan maanta waxaanu deeq soo gaadhsiinay dadka naafada, anagoo ah ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaadhsiinay 20 qoys oo dadka naafada ah ee ka tirsan ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland kuraasi iyo biraha ay ku tukubayaan iyo raashinka aragtaan. Deeqdaasoo inaga soo gaadhay dad walaalaheena iyo midaanu ku darray annagu urur ahaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyada sharafta leh ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee xisbiga Kulmiye mar buu noo kacay, madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey mar buu noo kacay, wuxuu naga dhargiyey kuraasi buu mar noo keenay, kuraasi ayuu mar noo keenay iyo gawaadhi socota. Muuse Bixi waxaanu ka rajaynaynaa waanu ka codsanaynaa, madaxweyne, in badan baanu kula hadalnay, dad aan waxay u shaqeeyaan iyo waxay qabtaan midna aan la garanayn baa maalin walba dhagax ku goosta oo cid loo diraa oo la dejiyaa. Madaxweyne, kuwii dejinta u baahnaa iyo inaad u soo kacdo adigu oo aad kursiga intaad ka soo kacdo, madaxweyne, aad ku soo booqato xafiisyadooda waa kuwan.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna hadalka qaatay dadkii naafada ahaa ee deeqdaasi la gaadhsiiyey, waxayna uga mahadnaqeen dadkii hawshani isu xilsaaray. Waxaana ganacsatada Somaliland iyo guud ahaanba dadka Ilaahay hantida siiyey ee reer Somaliland ay ka codsadeen inay soo garab istaagaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ee dadkooda naafada u soo naxay ee deeqda u keenay. Kuwii soo dhiibay Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daro, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, janna ugu bedelo, maalkana Ilaahay ha ugu barakeeyo. Kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwii kalena Ilaahay eegana ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay waad mahadsantihi, Ilaahay baa idinka abaalmariyo.
Waxaan ka salaamaya dadka muslimiinta ah ee na soo caawiyey, jasaa Allah khayr baanu leenahay. Kuwana soo caawin doonana jasaa Allah khayr baanu leenahay. Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daraanu leenahay, Ilaahay idinka abaalmariyaanu leenahay. Allaahuma salli calaa Maxamed.
Maanta halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta soo gaarsiisay deeqdan dadka naafada ah ee kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba ku bedelo. Insha Allah khayr bay idin noqonaysaa, dadkana farxad bay noqonaysaa. Ka warhayntiina iyo sidaad u caawisaana waxay noqonaysaa dhiirigelin. Insha Allah hadalkayga wax sii dheeran maayo. Iminkana waxaan baaq yaroo kale u dirayaa dadka Ilaahay wax siiyey. Waxaan leeyahay dadka naafada ah waa dadka idinku mudan inaad maanta garab joogtaan, hadday madax iyo ganacsi iyo ay noqotoba bulsho weyn. Maanta waxaan leeyahay halkaad wax uga keeni kartaan ee dadka caawin kartaan, sidaad u caawin lahaydeen Ilaahay idinla garab gala, waxaad u qaban kartaan oo qabta.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.